Yar iyo koox weynbo dhibcaha ha ku tashtaan, wallahi wax ka xanuun badan malahan. Warka aan kuu soo wada maanta ma aamini doontid haddaan ku dhaha ka war Manchester United gool dhalis waxaa ugu dambeysay kulankii Chelsea ee ka badinaysay 2-1 ah aa ugu dambeysay gool dhalis. Afar kulan wax gool ma dhalin. Bournemouth aa qabatay, 3-0 ee kicisay. Waxay tagtay Bayern Munich aa qabatay, 1-0 ee ugu badisay. Liverpool oo tagtay 0-0. Maanta haddana West Ham ka badisay. Midda kale, West Ham tan oo Liverpool League Cup soo rabtay shan gool ugu badisay. Fiir, iskaga raaxaystay haweenkaas Saalax iyo cunug Ingiriiska Jonas laba gool kala leeyay. Fiiri, West Ham tan san balad waa loo kala kici, shan la geeyay. Adi maxaa kugu dhacay? War koox yar iyo koox weyn dekadaha haddii Man United u baxda 2-1 loogu badanaa Man United. Habaar socda waa kooxdan. War midka yar iyo ka weyn, Allah, midda kale Paqueta gool u caawiyaa. War Manchester Man City ninkan January soo qaata haddii carifihiisa yeelo gool uu caawiyey Bowen, gool laga caawiy wayaabay inta u baasto u baxay gool saasana loo caawiyey. Wallahi gool qurux badan uu ahaa. Weliba ninkaa caawinoo barta Paqueta saddex gool kulanka kankii ka horreeyay waxaan umaynaa kulan saddex gool uu caawiyaa jiray. Paqueta caawinoo ku darsaday. Marka United xaalad xun ku jirtaa. West Ham maanta garaacday United. Hadda waxay ku jirtaa kaalin sideedaad. Ninkaana ujeed ilaa hadda gool Premier League muusan dhalin. 15 kun, 14 kun sii maray oo gool la'aan uu yahay. 960, 946 daqiiqa wax gool ah uu u saftay, wax gool ah muusan dhalin, muuna caawin xitaa. Marka loo fiiriyo dhanka Premier League, Man United maxaa loo eedaya meesha players way new anima ku wareer Manchester United saxaw. Manchester United players la'aan ma hayso horta. Man United difaac horta ma u jooga saxaw. Martinez waa iska dhaawacan yahay. Farankii marna waa dheela, marna dhaawac waay, duq waay. Evanska waaba nin waayelow cadeysto waay. Maanta difaac Man United saan waa fiiri center back Evans iyo waxaa ciyaaray iyo Kambwala. Kambwalahan dekada ku ka shaqeeya, farsamo yaqaan waay, farsamada gacanta waay. Onana waa nin fiican waa. Onana waa aaminsanahay goolhaynimadiisa. Waar haddii shan qof ay kusoo ordaxtaa, Onana nin qalqalaya maahan, yani kubadaha lugta ku ciyaaraya cajiib waay. Laakiin Man United meesha difaac kuma hayso. Maantana West Ham aa garaacday oo 2-0 ku garaacday. Midda kale, Manchester United waxaa garab ugu ciyaaro ninkan la yirahdo Antony. Antony haddii lacal ani aan lahaa lahay 100kaas milyan ma seexanay habeeni maalin ma seexanay wallah. 100ka milyan ninkan lagu soo gadaa lahaa lahay, wallahi billahi ma seexan lahay, ciil iyo caraa idin lahayd. War hal nin ma soo gambi karo, ma soo tagi karo. Lug yaroo bay Allah lugta kaa jaro, Allah lugta kaa sii. Adiga Rafinha Barcelona u ciyaartaa idin nacay weligay naagayga hor xataa mudha next station hor mudha. Farbar miya? Farbar waa soo ciyaar aqligeedida. Ninka Bishaara loo geeriyo wallahi. Ninkan Bishaara nin rag soo saara, ninkan Bishaara loo geeyey. Allah Allah, Manchester United Bishaara tababar ugu dhigo waa kuwana. Manchester United natiijooyinka ugu dambeeyay soo qaateen. Bournemouth waa taa hore idin kugu sheegay muuqaalka bilowgiisa. Bournemouth 3, Bayern 1, 0-0. Liverpool Anfield ku soo qaateen 0-0. West Ham gurigooda 2-0 ugu badisay. Waa adduun macaan ka dhamaada waay. Manchester United kuma sii diganayno, waa meed. Man United meed waa dhaftay, marxuun ee murusa marxuun. Marka haddii aad muuqaalka wiil laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biiri jiraan oo follow dheh, hana ilooban barteena YouTube-ka subscribe saar oo gambeel ku furo. Midda kale, waxaan kulan maahan, kulankan sugaya waa soo socdaa, Liverpool iyo Arsenal. Allah caawa, ilaa caawa. Okay, midda kale intaan sii bixin waxaa idin sheegaya sida caadiga ah markastaan sii bixina waxaan ku darnaa yani ogeysiis asxaabtana muhiim u ah. Ciyaarihii way soo laabteen maanta, Sabti waa, beri Axad waay, yani ciyaaro fara badan soo socdo. Marka iska delete garee akoonkaaga hore ama logout iska dheh oo ku sameyso Caata 24. Maxaa khasaaro gelina iyo rafaad? Yani barmakooda iga halaysan iyo ciwaana iga halaysan, maxaa gelinaa? Murug maa ku jira maalin daayin adi fahmi Cabdiqaadir maa taadi. Okay, ku sameyso Caata 24.